Waxaan joognaa xarunta taliska asluubta Ex Control, khaasatan xarunta barbaarinta agoonta iyo darbiyajiifka ee Dictor Kadare. Waxaa maanta oo aan ku wareejinaynaa 1000 loor oo qamadi ah, qamadigaasoo nooga yimid dowladda Ruushka oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee tabarta daran ee aan waxba haysan, oo ay ka mid tahay agoomaha iyo darbijiifka aan cidina u maqnayn, ceelna aan u qodnayn. Waxaan ku wareejinayaa hogaanka xarumaha agoomaha iyo darbiyajiifka iyo dhaqan celinta ee taliska asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo aan ahayn markii koowaad oo aan ku wareejino raashinkan. Hadda ka hor sidaan oo kale waxaan ku wareejinay 365 iskugu jira qamadi iyo timir oo nooga kala yimid isla dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga, oo aan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo agoontan iyo derbiyajiifka ay hayso taliska asluubta Soomaaliyeed ay haayaan. Gaashaanla Sare Cabdiqalaf, waxaan maanta nasiib haddana aad u yeelatay inaan kugu wareejinno, annagoo ah hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda, ayaa mar labaad taliska asluubta oo adiga ay kuu soo wakiisheen, taliyaha guud ee asluubta uu kuu soo wakiishay, inaan kugu wareejinno kunkan raashinka. Waxaan rabnaa sidii raadkii hore aan soo aragnay inay ayana raadkaa marto, loogana faa'iideeyo agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah ee aanan waxba haysanin, oo hooyana aan lahayn, aabbana lahayn, ee qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku haayaan. Waxaan rajaynaynaa in munaasabadii sidii hore ay u martay tanna inay u marto, oo aan gacan aaminahan ku dhiibnay, gacantii aaminka ahaa sidii loogu talagalay ay u gudbiso.
الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta sharafii ah in Maama Sahro Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda gargaarka, ay maanta nagu wareejiso deeq raashin ah oo loogu talagalay agoonta iyo micinlaawayaasha aan gacanta ku hayno, ciidanka asluubta uu barbaariyo. Raashinkaasoo dhan 1000 kiish hadda ka hora ay nagu wareejisay Maama Sahro iyo hay'adda Sodma. Maxamuud Macalin Cabdulle aad iyo aad buu mahadsan, uu mas-uul ka yahay. Ay nagu wareejiyeen 360 qamadi ah iyo 365, 365 qamadiga, 365 timira. Iyadana meeshay madhay iyo saan maamulkii iyo innagoo taliyaha ciidanka ka shidaal qaadanayna meeshaan marinay iyo meeshii loogu talagalay inay gaadhay, Sahraba way soo boqoto, way soo aragtay. Haddana Ilaahay adinkii meeshii ay loogu talagalay iyaguna ay ugu talagaleen baanu marinaynaa. Micinlaawayaashii iyo agoontii iyo dadka aan barbaarino, ciidanka asluubtu uu barbaariyo, weliga gacanta ku hayay baan haddana la gaarsiinayaa. Sida Sahro iyo Sodma u gurmanayso oo carruurta ugu gurmanayso oo agoonta ugu gurmanayso, hay-adaha kalena sidaasoo kale inay u gurmadaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.